Xagee maraya howlaha shidaal baarista ee Turkiga uu ka waday Soomaaliya? Intaanan u gudbin su-aashaas iyo qaybaha kale ee barnaamijka, Soomaaliya tan iyo markii xorriyadda ay qaadatay iyo weliba ka horba waxaa la hadalhayay islamarkaasna socday howlo ku aadan baaris iyo shidaalka Soomaaliya in laga faa'iidaysto, iyadoo haatan adduunyadu ay ka guuraysaba shidaalka oo loo guurayo cadceedda in la adeegsado, ayaa haddana waxaa si weyn u socda dadaallo sanadihii ugu dambeeyey la waday oo la xiriira sidii shidaalka Soomaaliya loo sahmin lahaa, baarisna loogu samayn lahaa, isla markaasna loo soo saari lahaa. Dowladda Soomaaliya ee haatan xilka haysa ayaa Turkiga kula heshiisay soo saarista iyo qodista iyo sahminta shidaalka ee Soomaaliya. Waxaana dhowaan warbixinno ay jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay sheegeen in la rajeynayo dabayaaqada sanadkan in la bilaabo soo saarista shidaalka. Haddaba maxaynu ka ognahay tillaabadan Turkiga uu wado? Warbaahinta waddanka Turkiga ayaa si weyn arrimahan maalmihii lasoo dhaafay aad uga hadlaysay, gaar ahaan hawsha shidaal baarista iyo sahminta ee Turkidu ay wadaan. Iskaashiga tamarta ee kordhaya ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, Soomaaliya iyo Turkiga ayraahdo, ayaa lagu tilmaamay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo amniga tamarta iyo horumarka dhaqaale ee labada wadan. Khibradda farsame iyo waayo aragnimada Turkiga ayaa door muhiim waxaa la sheegay inay ka ciyaari karto sahminta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka iyo tamarta Soomaaliya. Sidoo kale iskaashigan wuxuu xoojin doonaa baa laleeyahay joogitaanka Turkiga ee Afrika, wuxuuna saameyn togan ku yeelan karaa isbeddelka tamarta ee gobolka.
Sanadii ugu dambeysay Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxa ay ka shaqeynayeen iskaashi aada u weyn xagga shidaalka ah. Waxaa ka mid ah heshiisyo dhex maray shirkadda dowladdu ay leedahay ee Turkiga ee shidaalka iyo shirkadda dowladdu ay leedahay ee batroolka ee Soomaaliya. Waxaana muuqata in heshiisyadani uu ogolaanayo Turkiga in uu ka shaqeeyo, in uu sahmiyo saliid iyo gaas Soomaaliya xeebaheeda iyo dhulka gudihiisaba, dhanka kalena ay heerka labaadna u gudbaan oo ay soo saaraan. Waxaana la tilmaamayaa Turkiga inuu farsamadaasi aqoon fiican u leeyahay, waddankiisa gudihiisana inuu in dhawaalaba ka shaqaynayay inuu gaas iyo saliid ka soo saaro.
Waa gartay. Marka hadda waan ognahay dhowr bilood ka hor ayaa Turkiga markab keenan xeebaha Soomaaliya, kaas oo sahankii ku jira. Maxaynu ka ognahay hadda hawshii sahminta meesha ay marayso?
Bishii Juulaay 18-keeda 2024-kii Turkiga iyo Soomaaliya ayaa saxeexay heshiis lagu sahminayo shidaalka Soomaaliya laguna soo saarayo. Waxaa sidoo kale heshiiskaasi ku xusan oo ay gashay shirkadda dowladda Turkiga ee xagga shidaalka in loo ogolaado in ay sahmiso shirkaddan Turkiga laga leeyahay ee dowladda Turkiga ay leedahay shidaalka, islamarkaana ay soo saarto saddex ceel oo kala duwan oo ku yaala waddanka Soomaaliya. Mid waxaa la sheegay in uu baaxadda uu ku fadhiyo ay tahay 5000 oo kilomitr oo square. Labada kalena waxaa la yidhi waxa ay 50 kilomitr u jiraan xeebta Soomaaliya, waxaana midka kale saddexaadna waxa uu jiraa xeebta Soomaaliya ilaa 100 kilomitr. Waxaana la aaminsan yahay, sida warbaahinta Turkiga ay sheegtay, in ay kala yihiin ceelashaasi kuwo Hobyo iyo Baraawe agaarkiisa ku yaala. Waxaana muuqata in hawshan ay qabteen ay muujinayso in imtixaankii marka la qaaday xagga dhulka deegaanadaas la calaamadeeyey, baaristii lagu sameeyey, la keenay markab arrimahan ku howle. Waxaa muuqata in lasoo dhammaystirayo macluumaadkan ilaa iyo sanadka 2024-ka in lasoo dhamaystiray. Markabkan ayaa hadda waxa uu ururiyey macluumaad aada u ballaaran oo uu ka ururiyey deegaanadaasi, waxaana daraasad lagu sameeyey ilaa iyo muddo 6 bilood ah. Waxaana la leeyahay wejiga qodista ayaa go-aan laga gaarayaa iyo waktiga ay bilaabanayso sanadka 2025-ka.
Waa gartay. Marka laga tago arrinkan, waxaa jira heshiisyo dheeraad ah oo Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray. Maxaynu ka ognahay heshiisyadaas, Maxamed?
Oktoobar 25-keeda 2024-kii ayaa heshiis cusub la galay dhex maray shirkadda petroleumka ee Turkiga iyo midda Soomaaliya, markii la isku afgartay in la sahmiyo Saliidda iyo gaaska Soomaaliya ee dhulka gudihiisa ah. Arrintanna waxa ay noqotay tallaabo muhiim ah oo lagu sii ballaarinayo iskaashiga xagga shidaalka ee labada dhinac. Waxaana muuqata heshiiskan qeybtiisa labaad inay muujinayso in rajada la qabo ay tahay mid aada u wanaagsan.
Waa garta. Turkiga marka maxaynu ka ognahay istaraatiijiyadiisa xagga shidaalka iyo isballaarinta Afrika oo ka damacsan yahay?
Sanadadii ugu dambeysay Turkiga ayaa horumar weyn ka sameynayay xagga wax soo saarka xagga shidaalka. Wadankiisa gudihiisa ayaa waxaa jira siyaasad la yiraahdo siyaasadda shidaalka iyo macdanta oo la abuuray sanadkii 2016-kii. Turkiga waxa uu ku dadaalayay in uu isku filnaan ka gaaro xagga saliidda iyo gaaska wadankiisa gudihiisa. Istaraatiijiyadaas oo qayb ka ahayd in Turkiga uu xoojiyo wax soo saarka xagga badda hoosteeda ah, wuxuuna gaaray kuna tallaabsaday guulo waaweyn. Wuxuu badda madow ka helay shidaal aada u fara badan. 2020-kii shirkadda Sakarya la yiraahdo gaaska raadisa ayaa iyadana horseedaysay inay soo saarto shidaal aada u fara badan. Turkiga waxaa muuqata in siyaasadiisa ama istaraatiijiyadiisa uu kusii ballaariyey meel ka baxsan xuduudkiisa, haddana uu iskaashi la yeeshay wadamada uu saaxiibka leeyahay iyo wadamada xulufada leeyahay oo ay hadda quwadda ka wada shaqeynayaan ama shidaal ka wada shaqeynayaan. Wadamadaas ayaa waxaa ka mid ah wadamada uu saaxiibka leeyahay Afrika oo ay ugu weyn tahay Soomaaliya. Marka la fiiriyo mashaariicdu hadda wado, waxaa sidoo kale heshiis lagu soo saarayo shidaalka Soomaaliya lala galay wadanka Soomaaliya, sida wargeyska Sabaax la yirahdo uu xusay istiraatiijiyada shidaalka lagu soo saarayna laisku afgartay. Turkiga iyo Soomaaliya wada shaqeyntoodana waxay horseedaysaa in labada dhinacba ay faa'iido weyn ku tillaabsadaan, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Dhinaca kale, Soomaaliya kheyraad badan baa ku jira oo shidaalkan uu ka mid yahay. Marka saameynta gobolka Geeska Afrika arrintan ay ku leedahay, Maxamed, inooga waran.
Soomaaliya waxay ku taallaa deegaan istiraatiiji ah, waxayna leedahay khayraad aada u fara badan. Waa wadan qani ku ah khayraadka saliidda, gaaska, kalluumaysiga, xagga beeraha iyo xagga xoolaha nool. Xeebaha Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inuu yahay midka ugu qanisan marka ay timaado khayraadka shidaalka iyo gaaska. Turkiga sahmintiisa iyo xirfadiisan iyo howlgallada uu hadda Soomaaliya ka wada waxay gacan ka geysanayaan sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd kuna soo saari lahayd khayraadkaas faraha badan leh. Dhaqaalaha wadankana horumar weyn ayuu ku tillaabsanayaa iyo nolosha dadka rayidka ee Soomaaliyeed, sida lagu sheegay wargeysyada maxalliga ee wadanka Turkiga. Intaa waxaa dheer, Turkiga iyo Soomaaliya iskaashigan ay ka leeyihiin xagga quwadda waxa ay sii dardargelinaysaa xasiloonida gobolka iyo amniga. Waxaa sidoo kale shidaalka ka shaqayntiisa ay abuureysaa tillaabo aan hore loo arag oo ay ku tillaabsanayaan dalalka gobolka. Tusaalena waxay u noqonaysaa in iskaashiga Turkiga uu leeyahay wadamada gobolka inay sii ballaarato.
Soomaaliya marka aan u imaana, Maxamed, waxaa la yidhahdaa Soomaaliya marka laga hadlayo khayraadkeeda waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a wadamada adduunka ugu qanisan, gaar ahaan shidaalka iyo gaaska. Laakiin su-aashii la isweydiinaya waxay tahay, maxaa Soomaaliya sabool ka dhigay? Waxaynu ognahay intaas in shirar la qabto, Soomaalida lacag baa lagu deeqayaa, deeq baa la siinayaa, gargaar baa la siinayaa, intaasaa gaajo xaaladooda ku sugan tahay. Maxaa ugu wacan marka arrinta in laga faa'iidaysan waayo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican oo xasaasi ah. Su-aashaas markii la dabagalay oo loo kurgalay, ma aha keliya Soomaaliya khayraadka Afrika in laga shaqeeyo waxaa diidan wadamada Yurub ee hore u gumaystay qaaradan, sababtoo haddii wadamadan ay soo saaraan khayraadkooda oo ay isku filnaansho xagga dhaqaalaha gaaraan, waxa weeye galgal laguma yeelan karo. Soomaaliya shidaalkeeda soo saaridiisa muddo badan ayay u xirnayd wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo shirkado kale oo Yurub laga leeyahay. Hadda waxaa muuqata in waxaas dhan laga gudbay, sababtoo adduunku isbedelayaa. Soo saaridda shidaalka Soomaalidan waxa weeye haddii aad dalka saaxiib la ahayn shidaal ma soo saari kartid. Wadamadan reer galbeedka 60-ka sano, 70-ka sano uu dambeeyey Soomaalida shidaalkeeda waa ay dul joogayeen, waa dul joogeen, waa dul wareegayeen. Hase ahaatee nasiib uma yeelan inay ka shaqaystaan. Xataa haddii ay soo saaraan oo ka shaqeeyaan, waxa weeye sida ka dhacday wadamo badan oo Afrika ku yaala oo shidaal ay usoo saareen, Waxa ay siinayaan boqolkiiba in yar, inta kale ayagaa qaadanaya, sababtoo ah shirkadaha la shaqeynaya ee Soomaaliya waxay noqonayaan shirkado gaar loo leeyahay oo aanan danka lahayn daryeelka shacabka iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed. Hadda laakiin waxaa moodaa Turkiga iyo Soomaaliya heshiiskan ay galaan, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, maaha aniga tayda maaha, sida khabiirada hadalka u dhigayaan waxa weeye labada dhinacba waa guuleysanayaan marka laga saaro lacag hadda Soomaaliya laga qaaday oo shidaal lagu qodiyo wax loogu saameynaya ma jiraan. Waa la wada shaqaysanayaa. Shaqada iyo lacagta sahanka iyo soo saaridda marka laga saaro faa'iidada soo baxday ayaa Turkiga xoogaa yaro khidmaha ka qaadanaya.